Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala qeybta labaad wuxuu ku tacliiqiyey hadal muhima oo fi lxaqiiqa aniga aada ii taabtay markaan akhriyey. Wuxuu yihi sheekhu, waan akhriyay hadalkiisa, wa hada caleyhi akharu nnaas, in qofku asal ahaan cibaadadii iyo ku dhaqankii shareecada iyo raacitaankii sunnaha iyo inuu ku dadaalaya waa sida dadku ay u badan yihiin. Tajidu fi lcibaadati mujtahidan xariisan, waxaad arkaysaa xaggii cibaadada isagoo dadaalaya, faralladii buu tukanaya, wuu soomayaa, sakadii buu bixinayaa, xajkii buu tegayaa, sunnayaashii buu ku dadaalaya, xaj sunna ah, cumro sunna ah, salaad sunna ah, soom sunna ah, dikri sunna ah, qiraa'atu qur'aan ayuu la imanaya. Laakin fi lqadari tajiduhu daciifan, laakiin baabka qadarka markaad u timaado waxaad ogaanaysaa inuu yahay qof iimaanuhu bilqadar wa yaqiinuhu biqada'i illahi aada daciif u yahay, isticaanatuhu billahi qaliila, kaalmaysiga ilahi uu kaalmaysanayaa wuu yar yahay, yactamidu calaa nafsi, markuu is yidhaha wax samee naftiisuu cuskanaya. Bal qof waloo inaga midii habliyo inamaba bal naftiisa dib ha ugu noqdo, miisaanka ha saaro. Markaad tukanayso hal tatadakar bilisticaanati billah watawakuli calayhi fi ficli salaa wa ikmaaliha? Salaada samaynteeda iyo dhammaystirkeeda ilaahay inaad u kaalmaysato ma xusuusataa markaad salaada gelaysa faral iyo sunnaba? Talabuka lilcilm, markaad cilmigan dalbayso, ma quwatu xifdika iyo fahmika ayaad ictimaadaysaa, mise kula yowm, kula sabaax, kula leyla, fi kuli dars tastaxdir alisticaanata billah watawakul cala allah, ilaahay subxana wa tacala inaad kaalmaysato oo ilaahay aad tala saarato, qalbigaa ma kusoo xaadirisa? Hal taxduru isticaanat llahi watawakulu calayhi fii qalbika cinda alwudu? Markaad weysaysanaysa ka waran, umuuruka dunyawiya ka waran, haddaad safrayso, haddaad guri dhisanayso, haddaad ganacsanayso, haddaad guursanayso, kayfa xuduuru altawakuli cala allah walisticaanati billahi fii qalbika? Nusuusta iyo adilada aynu akhriyayna ee tawakulka ka hadlaysaa waxaad moodaa inay xayaatadeena nadari ku noqotay, aan tadbiiq lahayn iyo dhaqangelin. Wacala Allahi fatawakaluu in kuntum muuminiin, wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Adiladayna amraysa alisticaanata billah, ilaahay subxaana wa tacaala inaynu kaalmaysano. Wuxu uhi sheekhu: yaquumu yatawada'u, wuu istaagaya, wuu weysaysanaya, walaa yashcur anahu mustaciinu billah, ma dareensana inuu weysada ilaahay u kaalmaysanayo. Marka waxaa laga yaaba inuu weysadiiba iska daayo, siduu yihi fayusiibhum cinda alcamali min alcajzi walkasali maa yamnacu min alcamal, ama inuu weysaysto laakiin weysadiisa weyse dhamaystira inaanay noqon. Ila weysada lafteedu waa cibaado loo baahan yahay qalbiga in lasoo xaadiriyo, iyada lafteeda lagu khushuuco oo ilaahay lagu xusuusto subxaana wa tacaala. Wa annahu in lam yucinhu allahu fainahu laa yastatiicu an yatawada, yacnaa ma dareemaya haddaanu weysadan ilaahay u sahli lahayn oon ugu kaalmayn lahayn inaanu weysaysteenba. Kadalika fi asalaati wa fi baqiyati alacmaal, waa tusaale un weysadu. Fahada huwa aladii calayhi gaalib nnaas, kaas waa ka dadku ay u badan yihiin. Fayakunu haulaai anqasa miman qablah. Qofka sharcigiina ku camal falaya, ilaahayna kaalmaysanaya subxaana wa tacaala oo tala saaranaya, aqdaarta ilahay xanuujisaa maray ku dhacdana u sabraya, qofkaasay diintiisu dhammaystiran tahay. Lianna aladiina qablahum yastaciinuuna billahi maca qiyaamihim bilcubuudiyati, laakina haulaai min alqismi athani, kuwan qeybta labaada, mujtahiduuna fi lcibaada, cibaadaday ku dadaalayaan, ilaa anahum daciifuuna fi altawakuli walisticaana, laakiin waxay ducafaa ku yihiin tala saaradka ilaahay subxaana wa tacaala iyo kaalmaysigiisa ayay ducafaa ku yihiin. Aynu xaqiijino labada maqaamba iyo alabat alcilm, maqaam alcubuudiya walطaaca walistiqaama walxirs cala atacabud, iyo maqaam altawakul cala allah walsabri cala aqdaarihi almu'lima.
Maqaamaadkaasoo dhan waxaad ka helaysaa iyagoo adilada Qur'aan iyo sunne iyo aathaar iyo aqwaal culamaaba wata kitaabka Madaarij Saalikiin fi manaazili iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin libni lqayim raximah llahu tacaala.